Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qanjidhka hunguricadka ku wareegsan ee qaabka ama shaybka balanbaalista leh ee luqadda caafimaadka loo yaqaano thyroid gland iyo faa'iidada uu leeyahay jidhkeenna guud ahaan, gaar ahaan haweenka ayaynu muuqaalka ku taaban doonaa. Qanjidhkan ayaa waxaa laga xukumaa qanjidh kale oo maskaxda ku yaalla, hypothalamus la yidhaahdo, ayaa santarka ugu weynee laga xukumo ah, isaga oo dhambaalla iyo fariimo iyo amar soo siiya qanjidh kale oo lagu magacaabo pituitary gland, oo isaguna si toosa u howlgeliya qanjidhkan aynu ka sheekaynayno ee la yidhaahdo thyroid gland. Haddaba waxaa jirta xaalado aad iyo aad u muhiim ah oo jidhkeenna uu qabto oo gow ay ka tahay metabolism wax la yidhaahdo. Waa habdhiska dheefshiidka kimikaleed ee jidhkeenna ka dhacaya ayaa waxa uu ka ciyaaraa door aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba inta badan qanjidhkani haddii uu xanuunsado oo markaas uu khalkhal ku dhaco, ama ha bato ama ha yaraadeen, laba xanuun ayaa asiiba qanjidhkan. Xagga haweenka ayaanu u badan yahay inta badan oo ka khalkhala ama markaa qanjidhkani uu xanuunsado. Haweenku waxa uu ka saamayn karaa marka uu qanjidhkani xanuunsado kuwan aynu tilmaami doono oo dhan. Marka koowaad, metabolismka ama habdhiska dheefshiidka kimikaleed inuu ka khalkhalo haweenka wuu ka saamaynayaa. Waxa kale oo uu ka saameynayaa dhinaca dareenka na wuu ka saameynayaa, dareenka gogosha. Waxa kale oo uu ka saameynayaa qanjidhkani haddii dumarka uu xanuuno ama uu xanuun kaga habsado, wuxuu ka saameynayaa dhinaca caadada. Waxa kale oo uu ka saameynayaa dhinaca taranka iyo dhalmada. Waxa kale oo uu ka saameynayaa dhinaca caadagoyska ama haweenaydu inay caadada ay weydo iyadoo weli da'aadii aan gaadhin. Waxa kale oo uu ka saameeyaa dhinaca koritaanka jidhkeeda. Waxa kale oo uu saameeyaa haweenayda moodka ay ku jirto, oo inta badan haweenayda uu ku dhaco xanuunkan ama qanjidhkan la yidhaahdo thyroid glandku oo hyperthyroidismka noqota ama hyper iyo hypo, labada xanuunba way kala bedelan yihiin. Marna waa maruu ku badan yahay, marna waa maruu yahay underactive. Haddaba haweenku marxaladan waxa ay dareemaan in uu qanjidhkani muhiimad aad iyo aad u weyn leeyahay marka xanuun uu kaga dhaco, waxaana isbeddesha habkii caadada ay u helaysay, habkii ay u dhalaysay iyo habkii enerjiga iyo tamarta jidhkeeda ayaa isbeddesho. Haweenaydu waxay noqotay haweenay maahsan, tabcaana, cagajiida, isla markaana aan tamar lahayn, mar kastana isku buuqsan. Xaaladahaas ayay gashaa haddaan la daweyn. Wasalaamu calaykum.